Wararka ka imaanaya degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi ay isaga soo baxeen ciidamada deegaanka ee ku sugnaa, waxaana halkaasi ka jirto shaqaaqo u dhexaysa maamulka degmada kadib markii dhowaan xilka laga qaaday guddoomiyihii degmadaasi ugu magacaabnaa maamulka Galmudug, ninka lagu magacaabo Maxamed Yuusuf Kulmiye, islamarkaana maamulka Galmudug uu guddoon kale usoo magacaabay. Xiisad isdiidan ayaa in dhowaalaba halkaasi ka taagnayd. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii uu dhacay dagaal u dhexeeya labada dhinac ama maamulka dadka kala taabacsan ee askarta ah, waxaana hadda lasoo warinayaa in ciidamadii ugu badnaa ee beelaha halkaasi ay ka joogeen ee ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macawisley ay kasoo baxeen Xaradheere. Wararka uu helayo telefishinka Kaab waxay intaasi ku darayaan in magaaladu hadda ay ka jirto xiisad kacsanaana, islamarkaana ay ku hareen ciidamo tiro yar oo dadka deegaanka, halka ciidamada xoogooda iyo gaadiidkii dagaalka oo magaalada lagala baxay. Gudoomiyaha degmada Xaradheere Maxamed Yuusuf Kulmiye ayaa muddaba xilkaasi soo hayay, waxaana magaalada Xaradheere muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemayey xiisadahan ee isdiidan ee maamulka dhinaca maamulka la xiriira. Madaxweynaha Galmudug ayaa dhowaan soo magacaabay guddoon cusub oo uu degmada usoo magacaabay, iyada oo degmada Xaradheere ay ka mid tahay meelaha muddooyinkii ugu dambeeyey laga saaray dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Shalay dagaalkii dhacay khasaare sidaas u badan lama soo warin, waxaase laga cabsi qabaa inuu dhaco dagaal kale bacdamaa xilka wareejinta guddoonka ama xilka qaadistiisaba uu diidan yahay, ayna adag tahay in xilka laga wareejiyo islamarkaana uu la wareego guddoonka cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dhinaca kale, waxaa jira tabashooyin badan oo ay qabaan beelaha dega degmada Xaradheere ee gobolka Mudug iyo deegaanada ku dhow dhow, waana tan keentay in guddoomiyaha uu diido inuu xilka ka dego bacdamaa lagu bedelay guddoon kale. Xaradheere oo ka mid ah meelihii laga faramuroojiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab muddana ay ka arriminayeen ayaa hadda waxaa ka taagan xiisadaasi isdiidan ee kacsanaanta ah. Dhinaca kale, howlgallo ayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka qaarkood ka wadaan deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, waxaana howlgalladaas la doonayaa in dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaro. Waxaa kale oo dadka deegaanka qaarkood oo aan la hadalnay ay noo sheegeen in tani ay sahli karto in Xaradheere mar kale ay damaaciyaan ama Al-Shabaab in ay weerar kusoo qaadaan ay damacsan yihiin, bacdamaa ciidamadii ugu badnaa ee kolkii horeba la dagaalamay ay ka baxeen sida la rumaysan yahay. Si kastaba ha ahaatee, khilaaf dhinaca maamulka ayaa hadda magaaladaasi ka taagan, waxaana laga soo warinayaa xiisad kacsanaan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.